Sadiida, hadal wanaagsan. Markaas haddaad hadal wanaagsan ku hadashid, haddaad beenta iska ilaalisid, haddaad xanta iska ilaalisid, haddaad cayda iska ilaalisid, Alla wuxuu kuu fududaynayaa wixii jannada aad ku geli lahayd. Salaadii buu kuu sahlayaa, xaaraantii buu kaa ilaalinayaa, macaasidii buu kaa ilaalinayaa. Waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Maxaa ka wanaagsan qof camalkiisii loo hagaajiyey? Camalkiisii mutaabacadii nebigaa laga helay, camalkiisii ikhlaas baa laga helay, camalkiisii Alla waa aqbalayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ka wanaagsan camalka hadduu kaa aqbalayo, ducada kaa aqbalaya Allah subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu yidhi meel kale: qofkii camal saalixa la yimaada, qofkii acmaal saalixa la yimaada, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, waxaan noolaynaynaa adduunyada intuu nool yahay nololuu ku farxo. Waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Mustaqbalkii baan u hagaajinaynaa, cilmigii baan u hagaajinaynaa, carruurtii baan u hagaajinaynaa, reerkii baan u hagaajinaynaa. Allahu akbar. Wiil iyo gabar waxaa lagu kala dheeraynayaa waa camalkaas wanaagsan. Qofku markuu camal wanaagsan la yimaado, problemkii baa Alla ka hor istaagayaa, dhibaatadii baa Alla ka hor istaagayaa, sharkii iyo shayaadiintii baa Alla ka hor istaagayaa. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Waxaanu noolaynaynaa xayaato tayib ah, xayaato wanaagsan, xayaato horumar leh, xayaato uu ku farxo ayaa noolaynaynaa. Allahu akbar. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum. Maalinta qiyaama markay tagaan waxaan ka abaalmarinaynaa camalkii wanaagsanaa baan ka abaalmarinaynaa kan ugu fiican. Jannaan ugu beddelaynaa, nuur baan ugu beddelaynaa. Kurbo ma arkayaan, walwal ma arkayaan. Markay dadku dhibad yihiin dhibaato ma arkayaan, markay dadku shidaysan yihiin shiddo ma arkayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay jannada la gelayaan.